Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Queen Kordahab kusoo dhawaada channelkeeda. Subscribe-ka iyo thumbs upka iyo sharekana ii saara. Love you guys. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Maama Malyuun. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Good morning. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anoo dhex fadhiya gurigayga yarka aha ee janno. Janno baan u bixiyey, jannada adduunka weeye. Aniga wuxuu ii yahay nolosha nololaha ugu qaalisan. Anigu nololaha kibirka badanna ma jecli. Waxaan jeclahay meel qurux badan oo geeda leh oo anigu aan jeclahay, oo Soomaaliya markii la joogi jiray gurigii ganjeelaha weynaa, gurigii ganjeelaha weynaa, yaa garanaya gurigii ganjeelaha weynaa inaan helo, oo saas u ganjeelaha weynaa oo daydka lahaa oo nolosheennu aan kusoo kornay yaa, iyo dhirta, geedaha, quruxda, nasiinada, baabuurkiyo dhex yaala. Small dream baa la dhahaa. Waa dream yaroo qurux badan oo aada iyo aad in loogu farxo u baahan weeye. Marka waxaa idin leeyahay, noloshu ha idiin wacnaatee, nolosha waa samaysan kartaane, nolosha samaysta, hala dadaalo, noloshana hala samaysto. Ma fahanteen? Meeshaa yarta ah oo subax markaad soo toostid aad iska dhex lugaysid yaa, oo aad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tusbaxaaga yarka intaad ku qaadatid, ku wardidid, Ilaahay ku baridid yaa, ku cibaadaysatid, ku dhex socotid, wax ka wanaagsan lama arko. Geedaha yaryarka, falaawarada, nabadda, dhirta, khudaartiiyo halkaan iska soo daba dhacaysa. Babaygi waa kana, isagoo wada mirihii wada dhalay waa kana baalkii babaygii. Maasha Allah, waa la iisoo jarjaraa marmar. Dhinaca kale mid ku yaallaa la iiga soo jaraa geedo oo ka bislaaday. Marka waxaa idin leeyahay, albaabka markaad soo gashid oo halkaas soo martid, saasoo horta anigu waxaan gurigayga idinkaga sheekeeyaa. Anigu waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo, waxaan nibcahayna waa jeclahay inaan ka sheekeeyo, laakiin waxyaalaha khiyaaliga ma jecli inaan ka sheekeeyo. Waxyaalaha aan jeclahay waa ka sheekeeya, waxyaalaha aan nibcahayna waa ka sheekeeya, waxa i dhibaya waa ka sheekeeya, waxa aan mataqaanaa i dulmaya waa ka sheekeeya. Maasha Allah. Markaasaa waxaa la iisoo dhigayaa kursigii iyo miiskii yarka ahaa iyo biyahaygii iyo shaahaygii iyo tusbaxayga xataa waa la ii keenaa. Halkaa markaan fariisto wax iga maqan ma jiraan. Halkaa markaa intaan fariisto, kursigaygaa yarkaa ku fariisto, gaarigayga halkaa ii yaallo, nabadaas aan haysto, ma fahanteen, caafimaad aan haysto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa, dhibaato yarba ay haysatay, inuu dhibaatadaas yartaana inuu iga bi'iyaan Ilaahay weydiisanayaa. Halkaas waxaa ii baxaya geedkii mooska oo kaasoo iska weynaaday, mooskii iska baxaya. Banaanka haddaan idiin saaro, guriga banaankiisa, guriga banaankiisa, okay, guriga banaankiisa haddaan idiin saaro, banaanka aan u baxno, oon halkaa intaan ka tago aan banaanka aado, oon daydkaan inoo furo, ya daydkan aan inoo furo, banaankaan u baxaya. Maasha Allah, meeshaan geed baa iigu beeran oo laga beerayaa, dhinaceeda kalena geed baan ku beerayaa. Waxaan rabaa geedo marka dadku banaanka marayaan ay harsadaan oo inta biyo loo dhigo ay biyaha ka cabaan inaan oga dhigaan rabaa, haddii Alla idmo. Yaa biyo ay ka cabaan inaan ka dhigo, ma fahanti? Waxaas guduudkaa gurigaya ku yaala, naagtii gaal jecel iyo aan dirirnay baa intay waceen qolyaha guryaha bahalkeeya. Gurigaan total dhiiba ma lahan bay laygu soo dacweeyey. Haddaan qolahaas laguu soo dirin maba ku imaanayaan. Sow Soomaalidu hadday kaa kasalka kicin karto, meel kasta way kaa salkicin kartaa. Naagtii maalintii meeshaan aan isku maagaynay baa inta orodoo qolyahaas wacdeen, kuwa i yaqaanaa midhaa wacday, waxay tiri haa ha laga waxeeyey. Markaan guriga ka furi waayena waxaasay ku kor dhigdhigeen. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cadowgaaga inuu kuu soo hormaraa fiican intuu kuu dhuudhuuman lahaa. Halkaasay deganta, meelahaasay guri ku leedahay, yaa dhinacyadaa kore, meelahaas korey guri ku leedahay, dhinacaas shisho iga shisheeya ay guri ku leedahay. Laakiin anigu cadow qofna oma waceen. Waxaan kuu sheegaya, aniga cadowgaygaa fara badan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa ii gargaara, baa hee ii gargaara. Anigu neighbor baan leeyahay, dariskayga waa kana. Gurigaana dad waxaa degan dad ila darisa. Gurigaas ka dambeeya ayaan dhaweytaa la dhisaayey, weli lama dhammaynin. Dhinacaan shisho guryaha iga xiga, gees gadaashaas guryaha iga xiga. Guryahaas gabdhaha dhulkaas wareegsaday Yurub jira.
Yurub lacag mala miyaa talow? Maxay u imaan waaye dhulka u dhisan waaye reer Yurub? Gabar baa dhulkaas lahayd oo lahayd waa dhisanayaa. Faanka.com iga dheh nakaaliya dhulkiina dhisto. Meeshaan guryaha halkan iga xiga kale oo iyaguna iga shisheeya, dadka qaar baa waxay dhahayaan, "Namalyuunay, na meesha kasoo carar." Namalyuun waa geesiyad. Meeshaan dhibaata ma taalo. Kenya la dhahaa, Kenya Hakuna Matata. Waa ku lugeeya ilaa iyo korkaasaan tagaa. Korkaa kore baa waxaa ku yaala boodhan baa ku yaala oo caruuraha lagu xareeyaa ku yaala. Marka iskuul ah baa ku jira, halkaasaan iska lugeynaya. Wax saa ii fiirinaya malahan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Haddaan lugeeyo iyo haddaan meel kasta socdo, anigay unba exercise ii tahay mooyaane, wax i taabanaya iyo wax aan ka walwalaya midna ma jiraan. Cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar, dhulkaa ii jira cabaar. Waxaa idiin sheegayaa Queen MMS waxaa weeyaan maalin cadba weeyaan. Habeenkaa xataa socdaa oo lugeeya haddaan rabo inaan socdo. Xaafadan wax dhibaataa male. Maroodi baa laakiin raaxada naga qaaday, maroodi baa raaxada naga qaaday. Midda kale, annaga haddaan reer Maraykan nahay, suburban wax la yidhahdaan naqaana. Suburban, gurigaygu suburban buu ku yaalaa, gurigayga suburban buu ku yaalaa, ma fahanteen? Marka guryaha suburbanka waa meel degan, waa miyiya magaalo, waa guri degan oo qabow oo qaylo yar oo buuq yar oo aan shido lahayn oo maskaxda iigu degto, ma fahanteen? Markaan ku dhex jiro aadan qaylo maqlayn, buuq maqli maysid. Weliba maalmahan dhismaa igu socdayo dee qolkaas kale jikadaas iyo musqushaasaan ku daray. Halkaa marka laga fiiriyo, waaga hore keli buu ahaaye, hadda maanta waa labo, labaa iska soo horjeediyey. Insha Allah Ilaahay lacagta isagaa bixiye. Mid kalena waa ku dari doonaa, dhinaca sokaan kaga dari doonaa. Inta shishana hal mar baan viilladaas dhisan doonaa insha Allah. Ma saddex qol iyo fadhi iyo musqul iyo jiko iyo qado ba ii noqonaysaa, laba musqulood ma laba ii noqonaysaa, intay ii noqotaba dhulkaas injineer baa inta u keensada baan guri yar oo qurux badan oo weliba shub ah ka dhisanaya, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waagii hore cararaa ma joogtaa, ma daysaa. Dadka xumaanta ku wadana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa idin tuso, inuu xaqa idin tuso. Dadka xumaanta ka daysaan oo dadka sixirka ka daysaan oo awlaadaha dhibaatooyin ka daysaan oo aayooyinku ma dhib yaray. Aayooyinkow, wiilkaaga iyo wiilka naagta kala dhashay waa isku mid. Ay ilmaha dhibaatada ka daaye, cadownimada iska daaye, qofka iska celiya haddaa rabtaan, waxaad doontaan ku sameeya. Laakiin sixirka iyo waxyaalaha la midka wax yar waxaan fiican ma ahan oo dadka ku wadaan, caruuraha ku wadaan. Inay waxaa idiin sheegaya, qof kasta oo adduunkan lagu dhibo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u gargaaraya. Marka anigu halkaasaa idiin joogaa, Maamalyuun barwaaqaan ku jiraa. Haddaan bariiskayga iyo galeydayda iyo masagadayda iyo timirtayda iyo caanahayga iyo hilibka yaroo cadka iyo waxaan helo aan ku cuno iyo xabadda fruitka iyo xabadda yaanyada aan ku cuno, iga badan barbaa iga hara. Barwaaqaan ku jiraa. Idinkana intaasi in lamida idiin rajaynaya. Awlaadda Allah inoo hagaajiyo, guryaha Allah inoo dejiyo, cadowga Allah inaga qabto, inta dadka sixirta Allah inaga qabto, inta xasadka Allah inaga qabto, inta brobagandada dadka ku haysa Allah inaga qabto. Gurigiina de waa kana, haddaan guriga gelaya. Guriga waa kana, saas markuu yahay haddaan gudihiisa gelaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Queen Kordahab, Queen Kordahab. Cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar. Janno baan soo dhex gala gurigayga, janno, janno baan soo dhex gala. Ma ii jeedaan? Gaarigii wuxuu ka dhaqayaa taayiradii shalay aan kusoo socsocday buu ka dhaqayaa. Waa jiq meeshaani, waa hee, waa jiq. Albaabka waa ina xiraa albaabka, maadaama uu shaqo ku mashquulsan yahay, waa inaan birta gashaa, ma fahante? Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markaad soo geshid baa waxaa kaa haraaya culayska, waxaa kaa haraaya daalka, waxaa arkaysaa farxad adoo qoslayaad arkaysaa, because meel lagu farxo weeyaan. Sama arkaan gaarigii taayirada ka dhaqaaya, waardiyahayga waa kaasa. Guriga ha jaro, dhirta ha jaro, ha nadiifiyo. Meelahana waxaan ka samaysan doonaa meelo kuraas iyo qurux badan aan dhigto, oon flower dhigto oo biyaba iska yaalaan, oo markaan soo baxdidba biyahaagi kuu yaalaan. Alxamdulilah, meeshaana waa ka samayn doonaa insha Allah. Meel yaroo halkaan bannaan baa jirta, halkaasna waa ka samayn doonaa kuraas yaryaroo qurux badan inaan dhigo. Anigu waxaan rabaa meel aan ku nasto, retirement baan raadinayaa, meel aan ku farxo, oon ku qoslo, oon ku daalba'o, oon wax walba ku iloobo. Jikadayda iyo musqushaydina waa dhameeyey, wax yar baa u haray, rinji rinji iyo waxaasaa u haray. Kursigaygina waa soo gaaray. Anigoo Maamalyuuna oo idin leh, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Waana idin salaamaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.